Muuse Biixina dagaalka hadduu u malayna inuu intuu xasuuqo reer ay sidaa uu ku nabadgeli oo nabadan ugu ahaanayo Somalilandna nabad ku ahaan, dhici mayso taasi. Dadkii ugu horreeyey ugu darnaa ee cunsuriyadda iyo qabiilka ka shaqaynaya dowladda Soomaaliya u dumiyey waxay ahaayeen waqooyi dadka deganee ee Isaaq la yidhaahdo ama Idoorka. Dabkii uu Ingiriis ka tegey ama bambaanadii uu Ingiriis aasiba maanta idinku qarxatay, carruurtiina ku qarxatay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan gebi ahaanba aan diiradda ku saari doonaa dagaaladii indhawaalaba ka holcahayay galbeedka City oo ay soo gabagabeeyeen hordhacoodii ciidamada gaarka ee Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaadka ka dagaalamayay ambaba ka garab dagaalamayay ee u dhashay deegaanka oo soo afjaray danaakiradii soo duushay waa Canfarta ee doonaysay inay gebi ahaanba ay qabsato gobolka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland, xilli uu ka hadlay musharax madaxweyne waa ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dagaalada ka holcahaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, uu mas-uul ka yahay madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu kaloo dhaleeceeyey oo dhaleeceyn dusha uga tuuray maamulka Puntland xilli ay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in gebi ahaanba aysan ku jirin dagaalada ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa sida ay wararka tibaaxayaan maamulka Somaliland ayaa ah kale oo dagaal oo cusub waxa uu kaga furmay gudaha Somaliland. Arrintan ayaan sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgalaya Bidhaan, ninka lagu magacaabo ama waa aadka u taxliiliya waa Shide, iyo weliba Goori oo asagana inta badan ka faallooda xaaladda koonfurta Soomaaliya. Waxaan ka maqnaan doonin koonfurta oo laftigeeda jilleeci doono. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada. Haddii aan ku horeeyo saaxiibkay Bidhaan, Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey duleedka magaalada Laascaanood? Haddii aan ku horeyno dagaaladii indhawaalaba ka holcahayey, maanta waxaa hadlay musharax madaxweyne waa ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe oo eed weyn u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi. Bal arrimahaas soo koob.
Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay maalimadii shalay ee deegaanka Laascaanood, isla markaana waxa uu soo dhaweeyey in ciidamada Somaliland halkaas ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Sidoo kale waxa uu halkaas uu kaga hadlay go-aanka dowladda Somaliland, sida asaga uu hadalka u dhigay oo uu leeyahay ciidanka qaranka difaac bay sameeyeen, isla markaana aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxa uu ku dhaleeceeyey maamulka Puntland in ay dagaalka iyaga ay soo qaadeen, isla markaana ay kusoo duuleen, weliba isagoo cadeymo usoo qaatay oo yidhi xildhibaano ayaynu gacanta ku hayna oo ciidamada qaranka Somaliland ay soo qabteen, sida isaga uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay dagaalka hadda ka bilaabtay inuu u dhexeeyo Somaliland iyo Puntland, isagoo ka warwareegaya in ma dagaalka u dhexeeyo reer Sool ama SSC iyo mataqaanaa Somaliland. Waxa uu sidoo kale dhaleeceyn ba-an u jeediyey Muuse Biixi oo ah madaxweynaha kumeel gaarka hadda hayo muxuu Somaliland, maadaama xilkiisa hore uu dhammaaday. Waxa uuna ku sheegay arrimaha ka taagan gudaha Somaliland inuu asaga mas-uul u ka yahay, dagaalkan iyo kuwo kale oo hore u dhacayna laga baaqsan karay. Marka hadalkiisa wuxuu u ekaa dhaleeceyn uu u jeedinaya Puntland, taageero uu taageeraya ciidanka Somaliland iyo weliba hanjabaad uu u diray Muuse Biixi uu leeyahay doorashada uu qaban waayana waan ka saarana oo shirweynaan qabsan doonaa. Shirweynena ma qabsan karaan oo horey baa mataqaana yuu Muuse Biixi ugu diiday markii uu ka dhamaaday xilkiisi. Marka Faysal Cali Waraabe hadalkiisi maanta iyo kiisi hore waxay ku kala bedelnaayeen mataqaanaa ma jirin. Weligiiba asaga waxaa uu wadaa un in uu Puntland uu ku eedeeyo dagaalada mataqaana ka jira gobolka. Sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan u magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland. Ergeygana dood badan baa mataqaana ka dhalatay oo inta badan dadku waxay leeyihiin ergey waxaa loo xilsaaraa dowlado yaa laisku diraa, laakiin ergey loo saaray gudaha dalka, taas waxay ku tusinaysaa ama caddeyn u tahay Somaliland inay gaartay, inay go'day ayay mataqana ku tusinaysaa, maadaama loo xilsaaray ergey gooni ah iyaga loo sameeyey. Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, waxa uu sheegay amaba horey loogu tuhmay inuu xiriir fiican inuu la leeyahay mataqana Somaliland.
Laftigeeda waxaaba sheegayba dee Faysal Cali Waraabe oo yidhi si saaxiibtinimo oo hoose ayaanu
Aada weyn saaxiibtinimadaasi iyagoo qadarinayo, isagana mataqaanaa ka faa'iideysanayo in Somaliland uu wax badan uu ka quudareynayo. Waxay dadka ay ku dhaliilayaan in arrintaasi nin loo xilsaari kara Uusan ahayn. Sidoo kale magacaabidaasi la magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa iyada ka hor timid Puntland oo iyada lafteeda mataqaana la filayay inay ka hor imaaneyso. Waxaa dhowaan warbaahinta la hadlay Cabdidheere oo ah nin dhowaan afhayeenka ciidanka Somaliland oo maalimadii shalay la sheegay inuu ku dhaawacmay dagaalkii, in isagana maanta uu boorka iska jafay. Saakana Faysal Bootaan baa isagana hadlay oo sheegay inuusan dhaawacmin, isla markaana ay guula dagaalka ka gaarin. Arrintaasoo dhan waxay kutusinaysaa Somaliland jabka ka gaaray dagaalka, waayo maalimadii shalay si weyn baa dagaalka lagu kala baxay. Maalin maxay ahayd mataqaana aada u weyn, yoom Beder bay yay ahayd. Waxaa ka dhacay xasuuq aan loo kala meeldayin.
Waad mahadsan tahay Bidhanow, waad mahadsan tahay. Haddaan jaanis ku helo waa kugu soo noqon doonaa. Daawadayaal, sida aada la socotaanba in dhawaalaba galbeedka City waa dowlad deegaanka ee Soomaalida ayaa ciidamada Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaadka dadka deegaanka oo kaashanaya Liyu Booliska waxay cagta mariyeen daraakiradii kusoo duushay galbeedka gobolka City. Qodobkaasi waan isku taagi doonaa iyo weliba sida ay maanta ugu geel qasheen deegaanadaasi ciidamada Liyu Booliska, arrintaasi oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay hambalyo iyo bogaadin u direen. Balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka Somaliland uu ku furmay aag kale oo dagaal oo laftigiisu aan ka fogeyn magaalada Laascaanood. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha Somaliland. Gooniyow, haddii aan arrintan wax kaa weydiiyo, bal aniga daawadayaashuba bal noo faahfaahay aagga dagaal ee markii laga yimaado propagandada warbaahinta, markii laga yimaado inagu waxaynu tabinaa xaqiiqada dhabta, maadaama bulsho fara badan ay nagu xidhan tahay. Marka bal sida ay waxu jiraan oo keliya ayaan doonaynaa.
Horta waa mahadsantahay Axmedow. Meesha la yidhaahdo Are Caddeeye oo ah halka laysku galay maantana, Mahad Cabaashi ciidamo oo wato ee laba qofood oo shacab ay ku dileen, laba qofoodna ay ku dhaawaceen, oo la sheegaya inay kasoo jeedaan beesha Habargidir. Kadibna kacdoon ka dhacay magaaladaasi Are Caddeeye ee waxaa laleeyahay dadku waxay bilaabeen inay ka hortagaan ciidamada Somaliland ee micnaha dhaawacyada kasoo qaadayo Gooja Cadde iyo dadka meydadka kasoo qaadaya Gooja Cadde inay ka hortagaan ayay bilaabeen. Meelo fara badan ayaana dagaal looga furay. Laba nin oo dhalinyaro ayaa la dilay, waxaana la dilay laba gabdhoodna waa la dhaawacay, iyagana waa dhaawac. Waxaa kaloo la burburiyey shirkadda isgaarsiinta ee magaalada Arcadeye, ayadana waa la burburiyey. Waxaana halkaas ugu rogbaday gaari Somaliland ciidankeeda intay shaqada ku jireen, ka dambena meeshii xoog ayay ku jireen. Marka waxaa umaleysaa shacabka gobolka Sool inay dhammaantoodba ku kaceen in Somaliland ay isaga kala gooshto, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood iyo Burco iyo deegaanada Somaliland gebi ahaantooda, maadaama dad shacab oo masaakiin ay ku xasuuqayaan magaalada Laascaanood. Marka waxaa umaleysaa gobolka Sool inuu weji kala yeeshay hadda kadibna ciidamada Somaliland aysan nabad ku mari doonin gobolka Sool, ayadoo laleeyahay wejiyo kale oo fara badan oo weliba dhowr meelood ah ayaa ku furmay ciidamada Somaliland. Marka waxaa la dhihi karaa isbedel weyn ayaa ku yimiday dagaalkiina, weji kale ayuu yeeshay, Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa sidoo kale istuudiyaha nagula sugan Shide oo inta badan taageera maamulka Somaliland, waxa uuna ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeysay iyo weliba furintan hortale ee la sheegay in Ari Caddeeye ay kaga furmeen halkaasi maleeshiyaad ku sugan deegaankaasi. Shidow, sidaad u aragtaa adigu dadka, ma propaganda mise waxa weeyaan waa arrin hor leh oo maamulka Somaliland halkaa kaga furmay, maadaama laba ruuxna ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen? Arrintaasi soo lama dhihi karo maamulka Somaliland laftigiisu waa uu degdegaya oo dhanka ciidamadu waxaad moodaa inay dadka shacabka ku gacan fududaanayaan, soo lama dhihi karo?
Maya, meeshaasi horta wax furma oo ka furmay ma jiro. Ciidamada Somalilandna wadadaasi waxay ka nadiifinayeen maleeshiyaadkii waayadii ugu dambeysayba dagaalka xooggan kula jiray maamulka Somaliland oo deegaanadaasi ku kala fida iyo firxadkooda oo deegaanadaasi gaadhay ayay ciidamadu halkaasi kala yeer kulmeen israasaaseyn kooban ee xoogaga maleeshiyaadka ee ku dhumaalaysanayay Adhcadde iyo deegaanada ku hareersan. Marka ciidamadu ayagoo markii horeba halkaasi waxay u tegeen ama jidkaasi ay u marayeen inay nadiifiyaan wadadaasi ama ay baaritaan ka sameeyaan si ay u nadiifiyaan xoogagan ku dhumaalaysanaya dadka dhexdiisa. Cid kasta oo ciidamada Somaliland ayagu ay kaga shakiyaan inay xidhi la leeyihiin argagixisada kasoo duushay dhanka Puntland iyo xogaga sida weyn ula shaqeysanaya argagixisada, inay gebi ahaanba inay ciidamada meel kasta kaga daba tagaan xaq bay u leeyihiin. Ciidamaduna dhulka Somaliland taaka kamid ah ayagu cidna kama hibeysanayan, cidnana wax kama weydiinayaan. Garowa xataa hadday suurtagal noqoto inay argagixisada looga daba tago, waa looga daba tegaya. Ciidanka qarankuna waxay ilaalinayaan midnimada dalka iyo xuduudihiisa. Meel kasta, wado kasta oo kamid ah dhulka Somalilandna way mari karaan. Wixii wax lagu yeelayana Somaliland gudaheeda lagu xalinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Shide haddii aan dib ugu noqdo, waxaa jira in dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City, uu in dhawaalaba ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeya danaakirada, waa qowmiyadda Canfarta, iyo weliba Nimanka aan idhaahday dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada gaarka ee Liyu Booliska. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Liyu Booliska maanta ay u dabaaldegayeen halkaasi oo ay ku qasheen geel fara badan iyo ari fara badan oo ay u keeneen dadka deegaanka kadib markii dharbaaxa xoogan lagu dhuftay ciidamadii danaakirada ee soo duushay. Haddaba arrintan ayaan si faahfaahsan wax uga weydiinay Shida. Shidow, maanta ciidamadu waxaa la sheegay inay geel qalanayeen oo dabaaldegayeen oo dadka shacabka laftigiisu ay telefoon u dirayeen. Marka bal arrintaasi nooga dhacaniya daawadayaashuba.
Horta arrintaas waxaan leenahay hambalyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada iyo maleeshiyaadka garabka ka siinaya ciidanka, sidii guud ahaanba layskaga xoreyn lahaa maleeshiyaadka Canfarta ee caadaystay duulaanka joogtada aan dabadhamaadka lahayn iyo xasuuqa ay kula kacayaan dadka reer miyiga gobolkaasi iyo dhulballaarsiga ay guud ahaanba ay Canfartu ay ku doonayso gobolkaasi inay ku qabsato. Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida taariikh cusub bay dhigeen iyo beej cusubna way fureen, ayadoo Canfartii ugu yaraan 200 ee kilomitir qabsatay ee waayadii ugu dambeysayba ay deegaanadaasi ay ku naaloonaysay wax aan 2 usbuuc dhanayn guud ahaanba looga saaray, jabkooda iyo meydkooda iyo dhaawacooduna meel kasta uu daadsan yahay. Canfartu sidii la wada ogsoonaaba ugu yaraan hal sano ku dhow hadda waxay haysteen degmooyinka Garba Ciise, Candhuufa, Cadayto, iyadoo waayadii ugu dambeysana ay ka dagaalamayeen degmooyinka cusbaa ee la magacaabay ee galbeedka City ahaa sida Dalhel iyo deegaano hor leh iyo dhulka istaraatiijiga buraleyda, iyadoo dhulkaasi waayadii ugu dambeysay Canfartu ay si rasmi ay u degtay. Hase yeeshee waxaad moodaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida in ay si lama filaan ah ama si ay Canfartu ay ku quus qaadatay inay sameeyeen, ayadoo dagaalkii halkaasi ka dhacay lagu sheegay ugu yaraan 1700 oo ciidamada Canfarta inay halkaasi ku naf waayeen. Saraakiil badan baa la hayaa oo dowladda deegaanka Soomaaliya sheegtay inay soo bandhigi doonto. Sidii la wada ogsoonaa dagaalka usbuucii ugu horreeyay socday waa kii ku dhintay taliya ku-xigeenka Liyu Booliskooda. Maalinimadii shalay waxaa dhintay taliya sare oo lagu sheegay qaybta saadka inuu yahay ayaa iyadana ka dhintay, ayadoo dhufayso waaweyn ay ka qoteen Garba Ciise iyo Candhuufo guud ahaan lagu jebiyey halkaasi, oo intii go'doon la geliyey kadib ay codsi dowladda Itoobiya u dirseen in waddo ay ka baxaan loo furo, oo sida ayadana Garbaciisa ay ku baneeyeen. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxay samaysteen xaflad aad u ballaaran oo halkaasi shacabka gobolka City ee deegaankaasi degan ay geel ay iska soo ururiyeen, geel lagu sheegay yaraan 100 hal ku dhow halkaasi lagu qalay baa la yiri, oo maanta halkaasi dabaaldegyo waaweyn baa ka dhacay oo ciidamada halkaasi loogu geel qalay, oo guusha ay soo hooyeen ciidamadaasi ay dadka deegaankaasi ay ku abaalmariyeen in ay geelaasi u qalaan ciidamadaasi ay halkaasi xaflado waaweyn ku dhigtaan. Marka arrintaasina arrin si weyn deegaanka Soomaalida looga soo dhoweeyey waaye, iyadoo Canfartana halkaasi ay guuldarro weyn kala hooyatay.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal barnaamijka Nifaaqidaada oo aan ku ifinaynay xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City iyo weliba dagaaladii ka holcaadiyo duleedka magaalada Laascaanood. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.